Kadib markii dhowaan uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka magaalada Boorame iyo hareereega, wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo arrintaasi ka gashay dadaallo dheeri ah ayaa waxay ku guulaysatay inay yarayso ama hakiso faafidda cudurka shubanbiyoodka. Haddaba maalintii shalay tolyo ayaa ahayd markii wacyigelin dhanka ka hortagga cudurka shubanbiyoodka ay ku qaadeen xaafadaha Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Cusmaan maayirka magaalada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele. Haddaba maanta mar kale waxa uu guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele waxay kormeerro kala duwan ku tegeen iskuullada kale ah dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cabdiraxmaan iyo dugsiga sare ee Aadan Isaaqa, taasi oo ay ka wadeen udigidda iyo ka hortagga cudurka shubanbiyoodka waxyaabaha sababa ee ay ka mid tahay nadaafad darradu.
Maanta waxa weeyaan wacyigelin xagga ku saabsan maalmahan ama intan aad ogeydeen bilihii ugu dambeeyey waxaa jiray gobolka iyo degmadaba xanuuno ku soo badanayey, xanuunadaasoo ay keenayso waxyaabaha loo yaqaano nadaafad darradu ama sidaan hygiene-ka u naqaano, iyada oo ayna hagaagsanayn. Taasi waxay dhalisaa dhibaatooyin fara badan oo intiina badan aad ka warqabtaan, maadaama dadkii mustaqbalka dalkan iyo dadkanba ahaa aad tihiin. Ta kale waxa weeyaan nadaafaddu waa nisfun min aliimaan, waa qayb ka mida iimaanka aynu inagu islaamnimada ku nahay, qayb ka mida weeyaan. Haddii uuna qofku ilaalin nadaafadiisana ay noqonayso mid hadhow toola ku keeni doonta ama dhexasiisa dhibaatooyin fara badan oo xanuuna iyo wixii la halmaalo caafimaad darro keena. Hadday taasi sidaa tahay, ma aha keliya nadaafaddu in loo ilaaliyo un inaad soo labisato subaxii markaad iskuulka imanayso, inaad labisato keliya oo dhar nadiifa aad xidhato markaad xaflad tegayso, iyo inaad wax nadiifa aad ku seexato maaha. Laakiin waxa weeyaan waxay ka bilaabanaysaa marka aad wax cunayso ama aad wax cabbayso. Waxaad cabbayso waa inuu, waxaad ku cabbayso ama aad ku cunaysa waa inuu nadiif yahay. Gacmahaaga oo runtii aad dhaqdaa, iyaga laftarkoogu lafdhabar ayay. Gacmuhu waa waxyaabaha ugu jeermiska badan marka jirkeena inta kale aan leedo. 8% iyaga ayaa hoosgareeya ama qabta marka loo eego jirkeena inta kale. Haddana iyaga ayaa ah kuwa ugu badan ee innaga inagu keena xanuunada lala tacaalo ama qofku xanuunka ku dhaca iyaga ayaa susceptible uga dhiga ama iyagaa u nugleeya. Runtii waxa weeyaan ka wacyigelin ahaan annagu runtii waxaan inta badan aan u taaganahay ka wasaaradda caafimaad ahaan waxa weeyaan inay muhiim tahay kahortagu daaweyntiibuu ka muhiimsan yahay, sababtaa qofku inta uuna xanuunka ku soo dhicin waxyaabaha uu karayo oo awoodayo, hadhow markuu xanuunka ku dhaco ma karayo.
Ujeeddada aynu maanta isugu nimidnay, iskuulkan u nimidnay, waxa weeyaan saddex ujeeddooyin. Ujeeddada koowaad oo ah wacyigelin xagga caafimaadka. Caafimaadkuna wuxuu ka imanayaa waa nadaafadda. Markaynu leenahay caafimaadka, caafimaadka innagaa ku nool. Ujeeddaduna waxa weeyaan inaynu wada dar yeelanno ama iska wada ilaalino sidaynu ku ilaashan lahayn caafimaadkeenna. Waxaynala joogay iskuduyo caafimaadka. Kolley waad maqlayseen ama waad aragteen inay jireen xilliyada roobabka shubanbiyoodkii. Waxyaabaha shubanbiyoodka keena inay ka mid yihiin in la ilaaliyo nadaafadda. Waxaan igu boorinayaa, waxaan igu dhiirigelinayaa inaad ilaashataan qaabka loo isticmaalayo ama marka la dhahdo musqulaha iyo nadaafadeedaba, iyo inuu ardaygu mar walba ka foojignaado waxyaabaha uu isticmaalayo ama sida farxalka oo kale. Waad aragtaan Soomaalidu markay farxalka waxa u isticmaalaan, iminka haddii guriga farxal la keenayo, weel baa gacanta looda geliya, hadhowna saabuun baa lagaga farxashaa. Nadaafaddu waa marka hore, marka dambe iyana saabuunba ku farxalan, laakiin maxaad soo taabat, meesheed soo martay, waa inaad marka hore gacmahaaga aada nadiifiso. Marka insha Allah waxaan jecelahay inaad aada uga taxadirtaan waxyaabahan jira ee ah shubanbiyoodka. Waxaa keenaya oo ah in la ilaaliyo wax kasta oo nadaafadda ka mid ah.
Haddii aynu ka hortegayno, ka hortaguna wuxuu ka wanaagsan yahay waxa weeyaan daaweynta. In case qofka la sugi lahaa in la daaweeyo ama community la daaweeyo, waxaa ka muhiimsan in laga hortago waxa laga daaweynayo waxyaabaha uu ku imanayo. Waxaa ka koowaa iminka more likely labadii bilood ee u dambeysay gobolkeena iyo gobollo kale oo Somaliland ka mid ah shubanbiyood ayaa ka jira. Shubanbiyoodku maaha xanuun meelo kale ka imanaya, laakiin wuxuu ka yimaadaa waa nadaafad darrada. Haddii nadaafadda shakhsiyan iyo bulsho ahaanba la wanaajiyo, waxay noqon doontaa sixada ama caafimaadka bulshadaasi Inuu wanaagsanaado. Si markaa taasi ay u wanaagsanaato, waxaa runtii inaga wacyigelinaynaa, idinkuna inaad ka sii wacyigelisaan inta kale ee qof kasta ayba gurigu ka yimiday, uu soo labislay. More likely qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu waxa uu ku labisan yahay uu nadiif ahaado, wax qurux badan uu noqdo, halka uu aadayaa meel qurux badan oo dhalaalaysa ay noqoto, meesha uu seexanaya ama hoygu inuu qurux badnaado, waxa uu wax ku cunayaana uu wax wanaagsan noqdo. Intaasoo dhan haddaba si ay aan u joogtayno, waxa weeyaan waxa biinaya ee ay nadaafaddu ka kow tahay in nadaafaddeenna aan ilaalino. Nadaafaddeenna oon ilaalinaay waxay ka hortegi doontaa nadaafad darro iyo xanuunno. Iminka xanuunka faraha kulul inagu haya ee ka jira Somaliland oo dhan, oo weliba markaad u eegto gobolkeennu maanta uu yahay gobollada farta lagu soo fiiqayo, si kastaba ahaatee lala tacaalay, dhimashaduna ay ku yar tahay gobollada kale maanta inala midka ee Somaliland. More likely dadka la daweeyey iyo dadka u dhintay ee u asiibay, dadka u dhintay ayaa ka badan.
Xuseen Caataye Jaamac, magaalada Boorama.